Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa ay war ka soo saartay duqeymo ka dhacay gobolka Shabeellada Hoose. Sida warbixinta warkan oo nagu sii ambaqaadaya waryahayaga Cabdirasaaq Maxamed Cabdulle.
Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay in iyada oo kaashanaysa ciidamada Africom ee Mareykanka iyo ciidamada AMISOM ay duqeyn kula beegsadeen agagaarka deegaanada Janaale xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Warar dheeraad ah oo cirka ahaa ayaa lagu dilay dhowr xubnood oo Al-Shabaab ah, islamarkaana waxaa lagu xiiqay awoodda Al-Shabaab kusoo weerari kareen AMISOM iyo xoogga dalka. Wada shaqeynta ka dhexeysa AMISOM iyo xoogga dalka ayay dullaankii lagu qabtay Janaale ayaa muujinaya hufnaanta iyo meelmarka siday ugu go-an tahay ciidamada Ruwanda ee caalamiga ah oo u yimid jebinta Al-Shabaab, ayaa lagu yiri war ka soo baxay dowladda federaalka. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa muwaadiniinteeda ay madasho ay ugu mahad celiyeen taageerada ciidamada nabad ilaalinta AMISOM ee kasoo jeeda Uganda ee lagu xoreeyey dadka Soomaaliyeed ee magaalada Janaale. Dowladda Soomaaliya ayaa waxay ugu mahad celisay geesiyadii rag iyo dumarba lahaa ee ciidanka xoogga dalka oo runtii muujiyey dadaal dheeri ah duulaankii Janaale ay uga saareen ururka Al-Shabaab. Ugu dambeyn, wararka dowladda ayaa lagu soo gabagabeeyey in hubin lagu sameeyey weerarada lagu ogaaday inaysan jirin cid shacab ah oo lagu dilay ama lagu dhaawacay. Si kastaba, dhowaan ayay ahayd markii ugu duqeyn dhinaca cirka ay diyaaradaha Mareykanka agagaarka deegaanada Janaale kula beegsadeen dad la sheegay inay ahaayeen shacab, iyada oo weli dowladda Soomaaliya iyo Mareykanka arrintaasi ay ka hadleen.